Nin dhexdhexaad ah oo ka soo jeeda magaalada Isiolo ee dalka Kenya ayaa lagu daweynayaa isbitaalka weyn ee gobolkaasi kadib markii walxaha qarxa ay ugu dhaceen xubnaha taranka. Dhibanahan ayaa meel maqaayada oo isla magaalada Isiolo ku taalla ku jiray marka qofka lagu eedeynayo falkan oo 30 sano jir ah uu waxyaabaha qarxa uu ku tuuray haweeney la sheegay inay xiriir jecel ay lahaan jireen. Hase yeeshee ninka la tuhunsan yahay ayaa la waayay haweeneydii uu ku bartilmaameedsanayay, waxa ayna bambadii ku dhacday ninka dhibanaha ah. Ninkii uu argagaxay ayaa bambada gacmaha ugu qabtay si adag si aysan u qarxin, laakiin muusan awoodin inuu iska badbaadiyo. Haweeneyda uu bartilmaameedku ahaa oo dhowr iyo 20 sano jir ah ayaa lagu soo waramayaa inay xiriirka u jartay ninkan weerarka geystay oo la sheegayo inuu ka tirsan yahay booliiska magaalada Isiolo. Arrintan ayaa dhacday aroornimadii hore ee maalintii Salaasada oo ay taariikhdu ay ku beegneed 20-kii bishan Julaay. Booliiska ayaa hadda baaritaano ku wada sida ay maqaayadaas weli ay usii furneed xilli uu wadanka Kenya oo weli ku jira bandow socda inta u dhexeysa 10-ka fiidnimo ilaa iyo 4-ta aroornimo. Dadka dhacdada wax laga weydiiyey waxaa ka mid ahaa milkiilaha maqaayadda iyo qaar ka mid a shaqaalihiisa. Laamaha amniga ayaa sheegay in haddii bambadu ay dhulkay ku dhici lahayd ay sabab u noqon kartay khasaare aada u badan. Haweeney shaqaale ka ah meheradaasi ayaa warbaahinta u sheegtay in ninka eedeysanaha ah iyo kan dhibanaha ah ay labadaba macaamiil joogto ah ay ka hayeen maqaayadaasi. Ninka falka geystay waa askari boolis ah, kan ay waxyeeladu gaartayna waa askari ka tirsan ciidamada militariga Kenya. Labaduba waxay ka tirsan yihiin saldhigyada Isiolo, ayay tiri gabadhaas oo ka gaabsatay magaceeda iyo aqoonsigeedaba. Qof kale oo goobjooga ah xogna ka hayay xiriirka ninkan iyo haweeneyda ayaa sheegay inuu aada uga carooday kadib markii xiriirkii u jartay bishii May, durbadiina ay nin kale xiriir ay la yeelatay. Mas-uuliyiin ka tirsan isbitaalka Isiolo ayaa wargeyska Standard u sheegay in bukaankan loo keenay saacadihii hore ee Salaasadii, isla markiina ay xaaladiisa ay la tacaaleen. Qaraxa wuxuu gebi ahaanba burburiyey xubintiisa taranka iyo qeybaha hoose ee jirka. Xaaladiisu waa lala tacaalay, laakiin wuxuu u baahan yahay in isbitaallo kale loo wareejiyo si adeegyo caafimaad oo dheeraad ah loogu sameeyo, ayuu yidhi. Booliska ayaa hadda ku raad joogo eedeysanahan oo baxsad ah ilaa iyo markii weerarkaasi uu dhacay.